Alla naxariistii jannaha ugu deeqee, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ku geeriyooday taliyihii ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, kaasi oo maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxayn daawada ku eegi doonaa taariikhdii kala duwaneed ee marxuumkani uu lahaa. Waxaa taliyaha ciidamada booliska Somaliland loo magacaabay 31-kii Maarij 2012-kii, kadib markii uu geeriyooday taliyihii hore ciidamada booliska Somaliland, marxuum Maxamed Saqadhi Dubad. Marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka hor xilka taliyaha ciidamada booliiska waxa uu ahaa hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska. Bilowgii shaqada ciidan ee Cabdilaahi Fadal ayaa ahayd mid uu soo bilaabay wakhtigii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa heerar kala duwan ka soo maray shaqada ciidamada booliiska, isagoo dembi baadhe ka soo noqday dhowr meelood oo uu ka mid ahaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Dhismihii ciidamada booliiska ee Somaliland waxa uu ahaa lafdhabar adag. Muddadii uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska waxa uu hirgeliyey nidaam ciidan oo aad u adag una dhisan hadday noqoto aqoon ciidan, tababar, qalab iyo qaar kale. Allaha u naxariista Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu qayb ka ahaa khubradii ciidamada ee bixisay darajooyinka ciidamada, oo ahayd marxalad adag oo muddo dheer lagu dhici lahaa bixintooda, iyadoo laga cabsi qabay inay ciidamadu kala jabaan. Marxuum Fadal oo ka taxadirayeen xaaladaasi ay yimaadaan ayaa wuxuu ku guulaystay inuu si cadaalada u bixiyo darajooyinka. Marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ifka kaga tegay, Alla naxariistii jannaha ugu deeqay, 14 caruura iyo laba xaas. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.